نعم أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب ليس على المسلم في فرسه صدقة. Laysa cala almuslim, qofka muslimka korkiisa ma ahaanin oo kuma waajibin, fii farasihi, faraskiisa uu isticmaalayo, sadaqatun, wax zakaa laguma leh. Qaala waxa uhi: xadaana Aadam, wa Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani, qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj, qaala xadaana Cabdullahi bnu Dinaar, qaala samictu Sulaymaan bna Yasaar can Ciraak bni Malik can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: qaala nabiyu sal allahu alayh waalih wasalam: laysa cala lmuslimi, muslimka kuma waajibin, fii farasihi, faraskiisa, iyo wa ghulaamihi, addoonkiisa, sadaqatun, wax sadaqa ah ama zaka ah. Xadiidkani wuxuu asal u yahay hantida la isticmaalayo ee qofku danihiisa uu ku gudanayo inaan zake lagu lahayn. Waa xoolo kasta oo qofku aanu uga jeedin ganacsi, aanu uga jeedin, laakiin uu uga jeedo inuu adeegsado ama inuu isticmaalo. Isticmaalku isticmaalayaana waa laba: inuu naftiisa u isticmaalayo, gurigii wuxuu u dhistay inuu isagu dego, ta labaadna inuu u isticmaalayo inuu kireeyo iyo wixii la mida. Gaadhigii uu watay iyo gurigii uu lahaa ee uu deganaa iyo waxyaabihii la midkaabaa soo gudagelaya, alaabihii guriga u yaalay, waxaasoo dhan wax la isticmaalaya wey. Waxaa la mida waxyaabaha ugu talagalay inuu kireeyo, hadday gawaadhi tahay iyo hadday guryo tahay iyo wixii la mida, hadday mashiinno tahay qaaliya iyo wixii la mida, waxyaabahaasoo dhanna shayga lacagtiisa ama lafihiisa waxba lagagama laha. Lacagta ka soo xaroota hadday zaka goys noqoto, lacagtaasu waxa weeye zakada ka bixinaya. Waxaana loo daliishanaya xadiidkan baa loo daliishanaya, laysa cala almuslimi fii farasi, waa kii uu isticmaalaya, adeegsanayay. Hadduu kala duduwo oo dhowr xabo samaysto, laakiin ku talagalkuu yahay inuu isticmaalo, waxba lagaga yeelan maayo. Waxaa la mida waa ghulaami, addoonkiisa ayaa la mida. Haba bataan haddii ay doonaan, ha ku shaqaysto oo ha u soo xamaalaan, dakhli ha ka soo galo, addoommada madaxyadooda zaka laguma laha. Imaamu Muslim ayaa xadiidka wuxuu ku siyaadinaya ilaa sadaqata alfitri mooyaane. Addoommada aad leedahay hadday badan yihiin, zakaatulfitri waa lagu leeyahy, mid walba sida xorta saacba laga bixinaya, laakiin zakaat albadan baa lagu leeyahy, madaxyadooda zakaatulmaal laga bixin maayo. Baabun laysa cala lmuslimi fii cabdihi sadaqa. Wuxuu baab u yahay laysa cala lmuslim, muslimka korkiisa ma ahanin, fii cabdihi, addoonkiisa, sadaqatun, wax sadaqa ah. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad, qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Khuhaym ibni Ciraak ibni Malik can abihi Ciraak bni Malik can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaal: laysa cala lmuslim, muslimka korkiisa ma ahaanin, sadaqatun, zako, fii cabdihi, addoonkiisa, iyo walaa fii farasihi, faraskiisa.
Xadiidkana kii horuu la mid yahay, wuxuuna asal u yahay xadiidkani xoolaha la isticmaalayo, noocay doontaba haba noqoto, haba badato, inaan wax zakaa lagu lahayn. Waxaa laga yaabaa dadka qaar waadu dhacda, waatan dee gawaadhida lambarada la bedelo, way soo martay ragga qaar, garan maayo haddayna joogaan, khar laha siiyo. Markuu gaadhiga muddo wataba lambar cusub buu ku bedelaa, laakiin markuu bedelayo dhinac wuxuu uga eegayaa nin gaadhi soo iibsanaya haddana iibinaya, oo markuu soo iibsanaya wuxuu ku talagashan yahay inuu markuu muddo wata inuu iibiyo, laakiin ganacsi ugama jeedo, ganacsi ugama jeedo. Markuu lambarku xoogaa dib dhacaba, lambaro badan ay ka dambeeyaan buu doonaya inuu bedelo. Markuu iibsanayana waa ku talagashan yahay. Odhan mayno waa ganacsi, odhan mayno. Niyadda wuu iibsanayaa waa inuu isticmaalo. Markuu ka dandhamaysto ama uu isleeyahay muddo intaa leeg isticmaalla, inuu iska iibiyo, mid kale ku bedelo. Marka ka bixi mayso xadiidkan, ka bixi mayso. Faraskiisa iyo gaadiidkiisa uu isticmaalayo zake lagagama laha. Laakiin ninka niyadiisu ay tahay inuu wax ka faa'iido ee u iibsanaya inuu wax saaro, muddaba ha wato, kaa kale ka badan haba wato, isaga waxaa laga doonayaa zakadii baa laga doonayaa inta uu xoolaha gacanta ku hayo. Marka masalada waxaa saamaynaya niyadaa saamaynaya, niyada ayaa saamaynaya. Kii isticmaalka uga jeedana waxaaba laga yaabaa si degdega inuu u iibiyo oo looga iibsado, laakiin niyadda ugu weyna uu niyeysan yahay mar walba waa xagga isticmaalka weeye. Gaari ka fiican iyo lambar ka cusub oo uu isticmaalayo, taana aad ah loogu baraarugo, waayo waxa weye waxaa laga yaabaa in la isku khaldo oo qofku marka uu soo iibsanayo niyada uu soo iibsanayo ayuunbaa la eegayaa. Haddii labaduba ay isku lamaan yihiin, sida ninka aynu sheegnay oo kale, waxaa la qaadanaya ta asalkaabaa la qaadanaya. Midi gaariga wuxuu u keenaya uu la soo degaya inuu iibiyo, laakiin ilaa uu ka iibsamaya inuu isticmaalo ayaa u wehelisa, waa ganacsi bay noqonaysa. Midna ujeedadiisu waa gaariga inuu isticmaalo, inuu isticmaalo ujeedadiisu tahay, markuu muddo watana inuu iska bedelo, mid cusub ku bedesho. Kaasna wuxuu noqonaya isticmaal buu noqonaya, isticmaal ayuu noqonaya. Baabun alsadaqatu cala alyataama. Wuxuu baab u yahay sadaqadii lagu sadaqadaysanaya cala alyataama, agoomihii. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Mucaad bnu Fadala alzahrani qaala xadaana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi adastawaa'i can Yaxya wa ibni Abi Kaiir alyamaami alطaa'i can Hilaal bni Abi Maymuna almadani qala xadaana Caطاء bnu Yasaar anahu samica Aba Saciid Alkhudri radia allahu tacala canh yuxadiu ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam jalasa, inuu fadhiistay, daata yowmin, maalin. Daatadu saynu in badan soo tilmaannay waa muqxam weeye, yani macnuhu wuxuu u dhacayaa jalasa yowman, maalin buu fadhiistay nabigu, cala almimbar, mimbarka dushiisa ayuu ku fadhiistay. Wajalasna, waa fadhiisanay, xawlahu, hareerihiisa. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina mima akhaafu calaykum, waxaan idinka baqaya waxaa ka mida, min bacdii, aniga dabaday, maa yuftaxu calaykum, waxaa la idinku furaya dushiinna oo min zahrati dunya, adduunyada ubaxeeda ah, iyo wasiinataha, quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya waxa ugu badan oo uga baqaya inay tahay adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda dadku inay ku dagtoomaan. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, awa yatii, miyuu keenaa, alkhayru, wanaagu, bishari, xumaan miyuu keenaa? Yacni wixii wanaagsanaa ma xumaan baa ka dhasha? Oo adduunyadu ama khayrka Ilaahay uu siiyo dadka iyo xoolaha uu siiyo waa wax wanaagsan, ma xumaan baa ka dhasha? Fasakata nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa aamusay, jawaabta waa ka aamusay. Faqiila lahu, waxaa la yidhi: maa shaanuka? Ninkii baa lagu leeyahy, Xaalkaagu muxuu yahay? Tukalimu nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayaad la hadlaysaa, walaa yukalimuka, isaguna kula hadli maayo. Yani nabigii markuu aamusay calayhi salaatu wasalaam buu ku soo celceliyey hadalkii. Dabeedna waxaa la yidhi nabiga ka aamus maadaamuu aamusan yahay. Fara'aynaa, waxaanu aragnaa, annahu yunzalu calayh, nabiga in lagu soo degayo oo waxyiga lagu soo dejinayo. Qaala waxau ihi famasaxa, waa masaxay nabigu, canhu xaggiisa aruxadaa, dhidid badan buu iska masaxay. Aruxadaa waa dhididka aadka u badan wey. Faqaala waxau ihi nabigu: ayna asaa'ilu? Ninka su'aasha i weydiinayaa meey? Wakaannahu xamidahu, waxaad moodaa nabigu inuu mahadiyey oo bimacnaa su'aasha ku ammaanay baad moodaa. Faqaala waxau idhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: inahu laa yaأti alkhayru, wanaagu ma keeno, bishari, xumaan ma keeno. Yacni wanaag wanaagunbaa ka dhasha, sharna shar baa ka dhasha, laakiin khayrku shar ma keeno. Waina mima yumbitu, waxa uu soo saara, alrabiicu, laagtu, waa webiga ama balliga laagta yare laga jeexay, waxa uu soo saaro, yaqtulu, waa dilaa, aw yulimu, ama waa ku dhowaadaa. Alfaada qaarna waxaa ku yimi yaqtulu, waa dilaa, xabatan, barar ayuu waxa weeye waxu dilaa, aw yulimu, ama wuxuu ku dhowaanayaa inuu wax dilo ayuu ku dhowaanayaa. Cawska ka soo baxay laagaga ka soo baxay biyaha u dhow ee aadka u jilicsan, waxaa ka mida qayb neefku inta uu cuno dabeedna caloosha uu ka buuxiyo, dabeedna calooshu ay bararto, kadibna waxa weeye uu sidaa ugu dhinto, siduu u macaansanayo jileeciisa iyo macaankiisa. Ilaa aakilat alkhadraa, cawska cagaaran tii cuntay mooyaane. Akalat, waa cuntay, xataa ida mtadat, markay fiday, khaasirataaha, labadeeda dhinac, labadeeda jambi, istaqbalat, waa qaabishay, aakilat lkhadraa, tii cawska cagaaran cunaysa, cayna ashamsi, quraxda laf ahaanteeda ayay qaabishay oo isu dhigtay bacadkii. Faalatat, waa saaloot, wa baalat, waa kaadiday, wa ratacat, way daaqday, si fiican bay u daaqday. Wa ina hada almaal, xoolahan isagaa khadiratun, waa mid cagaaran xagga midabka, xulwatun, macaan xagga dhadhanka. Fa nicma, waxaa wanaagsanaaday, saaxibu lmuslim, waxa weeye qofka muslimka saaxiibkiibaa wanaagsanaaday, xoolihiisa ayaa wanaagsanaaday. Maa acطaa, wixii uu ka siiyey, minhu, xoolaha xaggiisa, almiskiina, miskiinka uu ka siiyey, iyo walyatiima, agoonka, iyo wabna sabiil, ninkii musaafirka ahaa. Aw ama kama qaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, sida nabigu uu sheegay. Wuxuu uhi nabigu: wainahu man ya'hudu, ka xoolaha ku qaadanaya, bikayri xaqi, xaqiisa waxaan ahayn, xaaraan ku qaadanaya, kaladii kiibuu la mid yahay yaakulu, cunaya, walaa yashbacu, aan dhargayn buu la mid yahay. Wayakuunu, waa ahaanaya, shahiidan calayhi yowma alqiyaama, xoolihiina maalinta qiyaamo markhaati bay ku noqonayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkan inoogu tilmaamaya adduunyada xaqiiqadeeda ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam intuu saxaabadii waaniyey maalin maalmaha ka mida, isagoo mimbarka ku dul fadhiya, ayaa wuxuu sheegay in waxa uga baqaya ay tahay adduunyada in lagu furo. Axaadiistaasina aad bay u badan tahay. Fawallahi ma alfaqru akhsha calaykum, walakin akhsha an tubsata calaykum addunya fatanaafasuuha kama tanaafasuuha, fatuhlikakum kama ahlakathum, watulhiyakum kama alhathum. Waxaan idinka baqaya waa adduunyo, laakiin faqri idinka baqi maayo, idinka baqi maayo. Nabigu wuxuu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam adduunyada siday dadku ugu foogan yihiin. Laba nooc buu nabigu ka soo qaaday dadkii calayhi salaatu wasalaam. Midi waa adduunyadii intuu ku mamo oo macaansado oo ku mashquulo oo khayrkii uu u seego, inuu waxaweeye u dhinto oo u halaagsamo, iyadoo taa looga jeedo Adduunyada siduu u macaansanayo inuu aakhiro ku dambeeyo, halaag iyo cadaab inuu ku dambeeyo. Waa sidii neefkiiba nabigu ku tusaaleeyey, iska macaansanayey cawskii aadka u jilicsanaa ee biyaha dhinacyadiisa ku yaalay. Markuu sidaa u soo baxay ee curdinka uu yahay, neefkii intuu iska macaansaday, markii dambe calooshiisu intay barartay u dhintay. Xaalka ninka adduunyada ku foogan ee xuquuqda lagaga leeyahay ilaaway, xuquuqda Alle subxaanahu wa tacaala seegay, xaalkiisu waa noocaas oo kale. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam mid labaad oo isaguna adduunyada dalbaya laakiin dhexdhexaadsanaya. Waxaa lagu shabahay neefkii daaqayay ee waxa weeye markuu ka dhargay dharag macquula, waxa weeye u baxay cadceedda u baxay ee isu dhigay si waxa weeye loo shiido cuntadaa uu cunay, dheefshiidkeedu uu shiido, kadibna saalootay wixii dheeraadka ahaa, waxa weeye saalootay, kaadiday, ee xaalkeedu uu noqday xaal muctadila ama dhexdhexaada u noqday. Kaana nabigu wuxuu ku shabaha calayhi salaatu wasalaam qofka adduunyada dalbaya, xuquuqdii Alle subxaanahu wa tacaala ku lahaana ilaalinaya, xoolaha uu leeyahay xuquuqdiisiina ka soo baxaya, ee si dhexdhexaada ama muctadila xoolaha u dalbaya, aan wax badan ku dayacayn, kaa tusaalihiisa weeye. Wuxuu nabigu kusoo gabagabeeyey calayhi salaatu wasalaam xooluhu inuu yahay wax lagu dagtoomo. Midab ahaanna wuxuu nabigu ku shabahay midabka ugu qiimaha badan ee midabada asalka u ah, cagaar buu nabigu ku shabahay. Doogii iyo barwaaqadii ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku shabahay xagga midabka. Xagga dhadhankana waxaa laga dhigay wax macaan oo dadku ay macaansanayaan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka xaqdarro ku qaata xoolihii iyo wadooyin khaldan wuxuu ka dhigan yahay sidii kii wax cunayay ee aan dhargayn. Xanuunka kalabka loo yaqaano ee markuu xayawaanaadka ku dhaco, waxa weeye uu cunayo, uu xun cunayo, laakiin dharag aanu dareemayn, wax dharaga waxa weeye aanu dareemayn. Saasoo kale ayuu xaalkiisa nabigu ku shabaha calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamana xoolahaasi markhaatibuu ku noqonaya halka uu ka soo galay halka uu ku bixiyey. Mar haddaynu kitaabu zakaa aynu ku jirno, waxyaabaha soo gudagelaya waxaa ka mida xoolihii iyo xuquuqda la yskaga leeyahay oo zakadu ka mid tahay, iyo aadaabta loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Baabu zakaati cala azawji walaytaami fi lxijr. Wuxuu baabu yahay azakaa, zakadii la siinaya cala azawji ninkii, iyo walaytaami agoomihii oo fi lxijri dhabta lagu hayay, yani la korsanayay. Qaalahu Abu Saciid can nabiyi sal allahu alayh waalih wasalam. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cumar bnu Xafs bn Ghiyath Annakhaci Alkuufi Alqaadi qala xadaana abi Xafs bnu Ghiyath qala xadaana Alacmash qala xadaanii Shaqiiq ibni Salma Abu Wail Alkuufi can Camr bn Alxaarith can Zaynab imraati Cabdillaahi radia allahu canhuma, Zaynab oo ah xaaskii Cabdilaahi bni Mascuud, waxaana loo yaqaanay Zaynab binti Cabdillaah ibni Mucaawiya Athaqafiya ayay ahayd. Qaala waxau ihi: fadakartuhu, waxaan u sheegay liibraahim waa ibni Yaziid Annakhaci, faxadaanii Ibraahim, Ibraahim baa iiga waramay can Abi Cubayda ibni Cabdilaahi bni Mascuud oo loo yaqaano Caamir loo yaqaano, laakiin wuxuu caan ku yahay Abi Cubayda ibni Cabdilaahi bni Mascuud, magaciisana Caamir baa la yidhaahdaa. Can Camr bni Alxaarith oy walaal ahaayeen um lmuminiin Juwayriya bint Alxaarith oo.
Oo min Bani Mustaliq ahayd. Can Zaynab imraati Cabdillaah bimilihi, xadiidkaasoo kale, sawaan xaaluu la mid yahay. Qaalat, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa fi lmasjidi, masjidka. Fara'aytu, waxaan arkay anabiya sal allahu alayhi wasalam, nabigaan ayaan arkay. Faqaala, waxau ihi nabigu: tasadaqna, sadaqadaysta, walow min xuliyikunna, walow waxa aad sadaqadaysanaysaan dahabka aad xidhantiin uu yahay. Wa kaanat, waa ahayd, Zaynabu, gabadha Zaynab la yidhaahda, tunfiqu mid biilisa calaa Cabdillaah ibni Mascuud bay biilinaysa, iyo wa aytaamin, agoommo oo fii xijriha, dhabteeda ku sugan, bimacnaa ay korsanaysay. Faqaalat, waxay ku tidhi licabdillaah, ninkeedii Cabdilaahi bni Mascuud: sal, waxaad weydiisaa rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, ayajzi canii, ma iga gudaya, an unfiqa calayk, inaan ku biiliyo haddaad zawjkayga tahay, iyo wa calaa aytaami, agoommadayda inaan biiliyo, kuwaasoo fii xajrii, dhabtayda ku sugan, min asadaqati, sadaqada xaggeeda inaan ka biiliyo. Xajri in la yidhahda waa bannaan tahay oo xaada la fatxiyo, waana sida afsaxa ah. Xijri in la yidhahdana waa bannaan tahay. Faqaala, waxa uhi: sali, weydii, anti adugu, rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka alla weydii. Xadiidka horeynu u soo marnay, markii hore isagaa u fatwooday oo yidhi: annaga inagu baxaysaya, annaga nasii. Kumay qancin. Kadib buu yidhi: haddaba nabiga soo weydiiye calayhi salaatu wasalaam. Laakiin bilow ahaan isagaa u fatwooday. Waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid a xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka saxaabiga ee cilmiga leh inuu fatwoodaa inay bannaan tahay. Ninka mujtahidka ah ee cilmiga leh ama masalada u xogogaalka ah, nabigoo jooga calayhi salaatu wasalaam inuu fatwoodo inay u bannaan tahay. Saxaabo badan baana lagu yaqaanay. Wakana yufti lkhulafa bnu Cawfin, ay Zaydun wa Mucaadun wa Ubay. Raggaasoo dhani xilligii nabigay fatwoonayeen. Alkhulafaa alarbaca iyo Zayd bnu Thaabit, Ubay bnu Kacab, Mucaad bnu Jabal, Cabdulaahi bnu Mascuud, rag badanoo culimmadii saxaabada ka mida nebigoo joogay fatwoonayeen. Laakiin waxaa la diidan yahay nebigu golaha uu joogo haddaanu u fasixin inay fatwoodaan, waxa weeye ta noocaasa ayaan sax ahayn, ama dee saxaabadaba aan ka suurtoobayn ilaa nebigu uu u fasaxo ama uu qira mooyaane. Laakiin goobta nebiga calayhi salaatu wasalaam hadday ka maqan yihiin, ama magaalada ha la joogaan ama meelo kale ha joogaan, waa mid waxa weeye la ogol yahay wey, waa masalo bannaan. Marka Cabdulaahi bni Mascuud, iyadoo xaaskiisu su'aalba aanay weydiin, ayaa markuu arkay dahabkeedii inay sadaqadaynayso ayuu fatwada u dadejiyey oo i annaga inagu baxaysaa annaga nasi. Dabeedna waxay tidhi amuu yani muraad ka leeyahay. Dee ninka faqiihigana waxaa laga yaabaa inuu qiil samaysto, qiil inuu samaysto. Dabeedna wuxuu yidhi haddaba nabiga soo weydiiye calayhi salaatu wasalaam. Nabigay u tagtay calayhi salaatu wasalaam. Fanalaqat, waxay tidhi iyada xadiidka soo warinaysa, fanalaqtu, waan baxay, ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga xaggiisa ayaan u baxay. Fawajadtu, waxaan helay, imra'atan, haweeney oo min alansaari, ansaar ka mida, cala albaabi, albaabka taagan, xaajatuhaa, danteedu xaalay tahay, milu xaajatii, dantayda oo kale. Yacni gabadh su'aashaydoo kale u socota ayaan albaabka ugu imi. Gabadha magaceeda waxaa loo yaqaanay Zaynab oo isku magac bay ahaayeen. Odageeduna Abi Mascuud buu ahaa, Cuqbata bni Caamir Alansaari ayuu ahaa. Famara calayna, dusheeda waxaa soo maray Bilaalun, Bilaal Alxabashi ayaa soo maray. Faqulnaa, waxaanu ku nidhi: sali nabiya sal allahu alayhi wasalam, nabiga noo weydii, ayajzi canii, ma iga gudayaa oo ma iga ansaxaysa, an unfiqa, inaan biiliyo, calaa zawjii, ninkayga, iyo wa aytaamin lii, agoon ii sugnaatay oo fii xijrii, dhabtayda ku sugan. Wa qulnaa, waxaanu ku nidhi: laa tukhbir bina, nabiga ha noo sheegin, yani cidda aanu nahay nabiga ha uu sheegin. Fadakhala, waa galay. Fasa'alahu, nabiga waa weydiiyey. Faqaala, waxau ihi: man huma, maxay yihiin? Qaala, waxau ihi: Zaynabu, waa Zaynab weeye. Qaala, waxau ihi: ayu zayaanib, waa Zaynab badee?
Qaala waxa uhi: imra'atu Cabdillaah, Cabdilaahi bni Mascuud xaaskiisii weeye. Ta labaadna Abi Mascuud xaaskiisa ayay ahayd. Labadaba Zaynab baa loo yaqaanay. Qaala waxa uhi: nacam, haa, walaha waxaa u sugnaaday ajraani, laba ajar. Ajru lqaraabati, qaraabanimada ama xigtanimada ajarkeeda waa helaysaa, wa ajru sadaqati, sadaqada ajarkeedana waa helaysa. Xadiidka hore inuu soo marna ee dadka xigtada ah sadaqada la siinayo, ama haddii zakadu aanay mamnuuc ka ahayn oo asal iyo farac aanay ahayn, zakada waajibkee la siinayo, labada macnaa ku sugan. Midi waa sadaqadii ama zakadii in la siinayo oo bimacnaa waajibkii ama sunnihii la gudanayo, ajarkiisa waa laga helaya. Ta labaadna waa xidhiidhinta, silat raxim, ajarkeeda ayaa laga helaya. Silaturaximna waxyaabo badan baa lagu xidhiidhiyaa. Waxaa ugu mudan haddii aad dhaanto oo iyaguna ay dhibaataysan yihiin inaad ka warhayso, xataa biilkooda haddaanu kugu waajibin. Waxaa kaloo soo gudagelaya inaad xidhiidhiso oo aad salaanto oo lasoo booqdo oo laga warhayo haddaydaan waxba isku dhaamin. Markaa nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam sadaqaadkaaga iyo zakooyinkaaga inaad la ogaato inay tahay waxa weeye xidhiidhinta inay ka mid tahay ayuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka hore inuu soo marnay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cuthmaan bnu Abi Shayba qaala xadaana Cabda, waa ibnu Sulaymaan Alkuufi, can Hishaam ibni Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can abiih can Zaynab binti Ummi Salama can Ummi Salamata radia allahu tacala canha qaalat: qultu, waxaan ku uri, ya rasuul Allah, aliya ajrun, ajar ma ii sugnaaday, an unfiqa fii an unfiqa, inaan waxa weeye bixiyo, cala bani Abi Salama, Abi Salama ibni Cabdilasad Almakhzuumi, oo ah odaygii ka dhintay Ummi Salama, nabigana uga horeeyey calayhi salaatu wasalaam, agoontii uu ka tegay oo iyadu ay u dhashay oo Zaynabtan ka warinaysa hooyadeed ay ka mid tahay, inaan biiliyo ajar ma ka helaya? Inamaa hum baniya, in kala maaha waa ubadkaygii wey. Faqaala nabigu waxau uhi: anfiqii calayhim, biili, falaki waxaa kuu sugnaaday ajru maa anfaqti calayhim, waxa aad siiso ee aad ku biilisa ajarkiisa ayaad helaysaa. Xidhiidhinna waa kuu tahay, ajarkii sadaqadana waad ka helaysaa. Laakiin zaka waajiba waxa weeye ma aha, waayo waxay ahaayeen ubadkeedii bay ahaayeen, iyadu ay dhashay ayay ahaayeen. Zakaduna ku bixi mayso faraca, ku bixi mayso, sayna hore u tilmaanay. Laakiin waxay ka hadlaysaa tii sunna ahayd bay ka hadlaysaa. Baabu qowli llaahi tacaala, wuxuu baabu yahay qowlkii Alla uu yihi: wafi riqaab. Zakadii waxaa la siinaya addoommihii baa la siinaya, iyo walghaarimiina, kuwii daynta lagu lahaa ee daymoobay ama qaamoobay, iyo wa fii sabiili illaah, jidka Allana waa lagu bixinaya. Wuxuu Imaam Albukhaari halkan u baabaysanaya dadka la siinaya zakada. Masaarifu zakaahna Ilaahay cidna uma tala saaran ijtihaadkeeda, ee isaga ayaa kitaabkiisa ku caddeeyey sideedda sinfi ama sideedda noocee la siinayo. Inama asadaqaatu lilfuqaraa. Addoommadii min zakaati maalihi, zakaatulmaalkiisa ayuu ka xoraynaya. Wa yucطi, zakadii waa ku bixinaya, waa siinaya, fi lxaji, xajka. Meelaha xajka zakada lagu bixinayo sideedda Ilaahay uu sheegay waa laysku waafaqsan yihi, laakiin waxaa laysku hayaa tafaasiil baa laysku hayaa sideeddaa soo gudagelaysa. Marka laga hadlayo wa fii sabiili illaah, waxaa soo gudagelaya oo Imaamu Axmed waxa weeye uu qaatay isagoo daliishanaya aharkan Cabdilaahi bni Cabaas, wa yucطi fi lxaji, xajku inuu yahay fii sabiili illah, waana sida Imaamu Axmed qabo. Riwaayo kalena uu leeyahay oo uu tilmaamayo in zakadii aan lagu bixinayn xaj. Xajka maxaa looga jeedaa? Laga hadli maayo ninkii zakada bixinaya inuu ka soo xajiyo, ee waxaa laga hadlayaa ninaan xajka awoodayn xajka inuu ka bixiyo, xajka inuu ka bixiyo.
Wayna dhacda hadda, mar haddii riwaayo Imaamu Axmed laga soo naqliye ay tahay, Sacuudiyiintu aad bay uga camal falaan, oo waxaa aad u dhacda ninkii muxsinkaa inuu yidhaahdo sanadkan 50 xaaji baan xajka ka bixinaya. Yacni zakadiisiibu wuxuu gelinaya xaj gelinaya, wuxuu doonayaa 50kaas inay Carafa uga duceeyaan. Waxyaabaha loo daliishanayo waxaa ka mida nabigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Faina alxaja min sabiili illah." Xajku wuxuu ka mid yahay sabiilka Alle ama jidka Alle ayuu ka mid yahay. Adilada noocaasa ayay Xanaabiladu daliishanayaan, laakiin sida jumhuurtu ay qabaan, fii sabiili illaah waxaa looga jeedaa jihaadkaa looga jeedaa, waayo musalaxan fii sabiili illaah waa musalax sharciya. Nusuustana waxaa loo isticmaalaa fii sabiili illaah haddii aan la caddayn, jihaadka loo isticmaalaa, waana sida saxiixa wey. Culimada qaarna wayba sii waasiciyeen oo mucaasiriinta qaar ka midi ay aad u xoojiyaan, oo waxay leeyihiin fii sabiili illaah wax kastoo Ilaahay dartii ah waa lagu bixinayaa zakadii. Masjid haddii la dhisayo waa fii sabiili illaah, waa jidkii Alle wey. Laakiin waxaan leenahay waasicinta noocaasi sax ma aha. Fii sabiili illaah waa jihaad iyo wixii la mida. Jihaad fii sabiili illaah, ama si kale haddaynu u dhigno, waa fii sabiili illaah waa jihaadka noocyadiisa kala duwan. Noocyadiisa kala duwan kow waxa ka ah aljihaadu biasinaan, seef in lagu dagaalamo ayaa kow ka ah. Yani jihaadkii dhabta ahaa in waxa weeye ciidankii lagu qarameeyo, mushahaar looga dhigo, agabkii iyo qalabkii dagaalka iyo hubka loogu soo iibiyo, tababarkoodii iyo wax allaale wixii ku baxayay jihaad la gelayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobayo intaba waa fii sabiili illaah. Xataa ciidamadii mushaharkoodii waa laga siin karaa, fii sabiili illah buu ka mid yahay. Waxaa kaloo soo gudagelaya fii sabiili illaah oo jihaadka ka mida aljihaadu billisaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Jaahidu lmushrikiina bialsinatikum wa anfusikum wa amwaalikum." Gaalada waxaad kula jihaadaan carabadiinna iyo nafihiinna iyo xoolihiinna intaba kula jihaada. Marka culimmadu waxay ka qaateen masaladaas fii sabiili illah inay soo gudagelayso cilmiga faafintiis. Cilmiga faafintiis, tuuladaad ka soo jeedo ninka waxa weeye Qur-aanka ka dhigaya ama masaa'isha diinta ka dhigaya, inaad ku kafaalo qaadato xoolihii zakada waa ka gudaysa, xataa haddii uu awoodayo inuu shaqaysto. Waayo nin shaqaysanayo awoodaya inuu shaqaysto zaka kuma baxdo, laakiin haddii la yidhaahdo dadka waxbaroo ugo, zakadu waa ku baxaysaa. Zakadu waa ku baxaysaa. Siday ugu baxaysaana waxay tahay waa min aljihaadi fii sabiili illah. La odhan maayo faqiir baa tahay, miskiina, waayo waxaa laga yaabaa shaqooyin inuu helayo, laakiin ajarkii dadka aad waxbaraysana waad helaysaa, jihaadna waad ku jirtaa, biilkaagana waa la kafaalo qaata, zakabaha laga bixiyo. Waxay noqonaysaa waxaad wanaagsan. Waxay ka mid tahay fii sabiili illah bay ka mid tahay. Culimada waaweyn ee mucaasiriintuna waxa weeye waa ogolaadeen. Waxaa ka mida kutubtii in lagu daabaco, waxaa ka mida ducaadii in lagu kafaalo qaato, waxaa ka mida dowraadka cilmiga ah ee dadka loogu gudbinayo in la maalgeliyo, waxaa ka mida dacwadda la fidinayo in lagu bixiyo. Waxyaabahaasoo dhani waa fii sabiili illah wey, waana jihaadka maanta inoo furan wey. Jihaadka maanta inoo furan waxa weeye inoo diyaarsan ayay waxa weeye ka mid tahay. Amaa waasicinta la waasicinayo ee masaajidada lagu dhisayo ama ceelasha lagu qodayo ama madaarista iyo macaahidda iyo maraakisda diiniga ah lagu dhisayo, Dhismaha la gelinaya xoolihii zakada, xoolaha noocaasi ka ansixi maayaan, ma ansaxayaan. Waa in waxa weeye lagu bixiya meelaha ay ku baxayso. Fii sabiili illahna masaaishaasaa soo gudagelaya. Waxaa laysku hayaa xajkii baa laysku hayaa. Xanaabiladu waxay qabaan inuu yahay min sabiili illah, laakiin shaaficiyadu ma qabaan. Waxay daliishanayaan aharkan Ibni Cabaas, wa yucطi fi lxaji, xoolihii zakada xajku ku bixinaya, oo qofaan awoodayn inuu xajiyo ayuu xajka ka bixinaya, laakiin ma xoog badna. Wa qaala Alxasanu, Alxasan ibn Abi Lxasan Albasri, waxa uu in ishtara, hadduu soo iibsado abaahu aabbihi min azakaati, zakada hadduu ka soo iibsado, jaaza, waa bannaan tahay. Yani waa xilligii addoommada, waxaaba dhacdayba inuu helay aabbihiiyo addoona. Waa nin la xoreeyey maalan oo gaalnimo ka soo jeeday oo intuu islaamay la xoreeyey, ayaa wuxuu arkay aabbihiioo addoona, xoolihii zakada inuu ka soo iibsado, waayo aabbihii wuxuu soo gudagelaya addoommada la soo iibsanayo ayuu ka mid yahay. Xasan wuxuu leeyahay aabbihii xoolihii zakada intuu ka soo iibsado inuu kadibna xoreeyo waa bannaan tahay. Wuxuu i wayucii, waa siinaya, fi lmujaahidiin, mujaahidiintana waa siinaya oo waa fii sabiili illah. Waladii kiibuu siinaya lam yaxuja, aan xajiyin. Waa hadalkii Ibnu Cabaas oo kale. Dabcan Ibnu Cabaas hadalkiisa wuxuu ku sheegay Imaam Lbukhaari siiqat tadciif, yudkaru, waxaa laga sheegay Cabdulahi ibnu Cabaas, waayo sanadkiisa waa laysku hayaa, khilaaf baa ku jira, la isku khilaafay cala Alacmash, Acmash la isugu khilaafay. Marka khilaafkaa dartii oo culimmada qaar ay u daciifiyeen ayuu siiqada tadciif uga dhigay Imaam Albukhaari. Hadalka Xasanna wuxuu xoojinayaa hadalka Cabdilaahi bni Cabaas. Qofkii faqiirka ahaa ee aan xajka awoodan in xajka laga bixiyo, waxaa lagaga bixinayaana xoolihii zakada ay tahay, waa meelaha ay ku baxayso ayuu Xasanna fatwooday. Uma talaa, wuxuu akhriyey inama asadaqaatu lilfuqaraa alaaya, fii ayiha ucطiyat, kooda la siiyo zakadii, ajza'at, waa kaa gudaysaa buuri. Asadaqaatu lilfuqaraa, laamtu waxa weeye waa tamliik, yani iyaga ayaa la siinaya. Shaaficiyadu waxay ka qaateen mar haddii la yidhi way leeyihiin oo zakadii la bixinayey intaasaa wada leh lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliin, iyaga ayaa iska leh, waana laysku cadfay oo bimacnaa way wada leeyihiin. Shaaficiyadu waxay ka qaateen inaan la ogolayn hal nooc zakadii in la siiyo, oo zakadaadii inta aad qaaddo masaakiinto keliya ama hal miskiin inaad siiso, ama nooc ka mida, mid ka mida masaakiinta sii, ama hal miskiin wada sii. Muhimaddu sideeddii mid ka mida ayaad siiso masaakiina fuqaradiiya. Waxay leeyihiin lama ogola. Inta aad ka helaysa sideeddii nooc waa inaad u qaybisaa. $10,000 zakadaadu haddii ay tahay, kunna waa inaad siisaa fuqarada, kunna masaakiinta waa in la siiyo, kunna dadka zakada soo ururinaya haddii la helo ee dowladdu ay u cayintay. Maaha dad iscayimay ma aha. Oo hadda waxa dhacda waxa weeye tolkii ama qaraabadii inay guddi sameeyaan zakada soo ururinaya, kuwaas inay zakadii waxa weeye mushaahara ay ka samaystaan lama ogola. Ama qofku inuu ismagacaabo oo zakada intuu dadka ka soo ururiyo kadibna uu yidhaahdo anaa qaybinaya, waxa weeye mid la ogol yahay maaha. Kharashaadka ficliga ah wax mushkila ay kuma sugna, laakiin waxaynu ka hadlaynaa mushahaar caadiya qofku inuu ka samaysan lama ogola. Laakiin shidaalkii ku baxayey iyo cuntadii uu cunayey iyo wixii la mida masaariifa, iyadu wax dhiba ma laha, waayo waa maslaxa guud oo dan guud baa ku sugan in inta la jamciyo meesha ugu baahida badan leh in waxa weeye lagu bixiyo. Laakiin ta sharcigu ka hadlaya walcaamiliina calayha waa ninkii dowladdu ay u cayintay zakada. Marka lasoo ururiyo akoonnada ay ku soo dhacdo, ninkaa mushahaarkiisa dowladdu xoolo kale ka bixin mayso, xoolihii zakaday ka bixinaysa. Mushahaarkaas shaqaalaha Hawshaa ka shaqaynaya, soo ururinaya ama qaybinaya ama xafiisyada ku qaabilaya, waxa weeye xoolihii zakada laga siinaya, waa walcaamiliina calayha. Marka laakiin qowlka Shaaficiyadu ma xoog badnaa. Saxiixu waxa uu yahay xoolahaaga zakadii ka waajibtay hal qof inaad siin karto, hal nooc in la siinayo ayaa waxa weeye raajixa ama xoog badan. Wa qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu ina Khaalidan, Khaalid ibn Lwaliid, ixtabasa, waa xabisay, adraacahu, diracyadiisa, fii sabiili illah, jidka Alle. Sidaa awgeed zaka ka waajibi mayso. Horaynu xadiidka u soo marnay, xadiiu Abi Hurayra. Mar haddii xoolahaagii ay waqaf noqdeen oo Ilaahay dartii aad u xabistay oo loo isticmaalayo wax wanaagsan loo isticmaalayo, wax zaka ay kaaga waajibi mayso. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Abilaas Alkhusaaci, ninka Abilaas la yidhaahdo, magaciisa waa laysku khilaaf, waxaa la yidhaha Cabdullaahi baa la yidhaahdaa, saasaa loo badiyey, laakiin waa mukhtalaf magaciisu. Abilaas Alkhusaaci wuxuu ihi: xamalana nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu nagu qaaday calaa ibili sadaqa, geeli zakada ayuu nabigu nagu qaaday, lilxaji, xajka dartii ayuu noogu qaaday. Yani nabigaanu u nimi buu ihi calayhi salaatu wasalaam, waxaanu weydiisanay xajka gaadiid inuu noo siiyo. Faxamalana cala rikaabin dicaaf ayaa ku yimi fii bacdi alasaniid. Awr taag daran ayuu nabigu nagu qaaday calayhi salaatu wasalaam si aanu ugu xajno. Waxaanaanu u sheegnay nabiga calayhi salaatu wasalaam awrtani inaanayna gaadhsiinayn. Waxa uu Imaam Albukhaari sii xoojinaya madhabta Imaamu Axmed, laakiin xadiidku ma xoog badna oo ciladiisu sida Imaam Albukhaari uu tilmaamayo, waayo siiqada wuxuu ka dhigay tadciif. Wayudkaru, waa laga sheegay, waxaa ku sugan cancanatu Muxamed ibni Isxaaq, ninka la yidhaahdo Ibni Yasaar Almualibi Almadani. Ninkaasina waa nin ku caanbaxay tadliis. Hadduu cancaneeyo, can isticmaalo oo xadaa iyo samicaya wixii la mid aanu isticmaalin, xadiidkiisa waa layska hubinaya oo la celinaya. Qaala wuxuu uhi Bukhaari: xadaana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala ahbarana Shucayb ibn Abi Xamza qaala xadaana Abu Zinaad Cabdullahi bnu Dakwan can Alacraj Cabdiraxmaan bni Hurmuz can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: amara rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuuna amray bisadaqati, sadaqo. Faqiila, waxaa la yidhi, riwaayaadka qaar waxaa ku yimi bacaa Cumara saaciyan, nabigu wuxuu diray Cumar bnu Lkhaaab si uu usoo jamciyo zakada, usoo jamciyo. Faqiila, waxaa lagu yihi nabiga manaca, waa diiday Ibnu Jamiil, ninka Ibnu Jamiil la yidhaahda waa diiday inuu bixiyo. Wuxuu caan ku yahay Ibnu Jamiil, magaciisana waa laysku hayaa. Waxaa la yidhi waa Cabdullah, waxaa la yidhi waa Xumayd, khilaaf baa magaciisa ku sugan, laakiin Ibnu Jamiil inuu yahay waa laysku waafaqsan yahi. Ibnu Jamiil ninka la yidhaahdaa waa diiday, wa Khaalid ibnu Lwaliid baa diiday, iyo wa Cabaas bnu Cabdilmuddalib ayaa isaguna diiday. Faqaala nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waxaa uu ihi: maa yanqimu, ma diidayo oo ma karaahsanayo Ibnu Jamiil, ninka Ibnu Jamiil la yidhaahdaa zakada inuu bixiyo wuxuu u diidaya ama u dhibsanaya ilaa annahu kaana faqiiran, inuu ahaa nin waxa weeye baahan, faaqnaahu allahu warasuuluh, kadibna Ilaahay iyo rasuulkiisu ay hodan ka dhigeen. Wa ama Khaalidun, Khaalid miyaa, fa inakum idinku tadlimuuna, waa dulminaysaa Khaalida, ninka Khaalid la yidhaahdo. Waxaad ku dulminaysaan iyadoo zaka aan lagu lahayn baad zaka weydiinaysaan. Qad ixtabasa, waa waqfay, adraacahu, diracyadiisa, iyo wa actudahu, qalabkiis dagaaleed, fii sabiili illaahi, jidka Alla ayuu u waqfay oo zaka ka waajibi mayso, xoolo kalena maleh. Wa ama Alcabaas bnu Cabdilmuddalib miyaa, facamu rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle adeerkii weeyi. Fahiya, mar hadduu adeerka yahay, hiya zakadaasi calayhi, waa dushiisa, sadaqatun, waa sadaqa lagu leeyahay, iyo wa miluha, Mid la mida taa lagu leeyahay oo macaha maceeda ah baa lagu leeyahay. Mar hadduu nabiga adeerkii yahay, wuxuu mudan yahay karaamuu mudan yahay. Sidaa awgeed mar haddii laga sheegay zakadii inaanu bixin, waxaan ku xukumayaa tii laga doonayay iyo mid labaad inuu bixiyo, sharaftiisa iyo karaamadiisa iyadoo la ilaalinayo. Sida waa lagu macnay, fa hiya calayhi miluha, waa lagu leeyahay zakadii iyo wa miluha mid lamida lagu leeyahay. Riwaayaadka qaar waxaa ku yimi fahiya calaya wa miluha, aniga la igu leeyahay zakadiisa iyo mid la mida, yacni anaa ka bixinaya. Amaa calimta ana cama arajuli sinwu abiih, ayuu yihi nabigu calayhi salaau wasalaam, lafdiga Muslim. Miyaadan ogayn ninka adeerkii inuu aabbihii la mid yahay, karaamada uu ku leeyahay. Taabacahu, ninka Shucayb la yidhahdo xadiidka waxaa ku mutaabaceeye, ku waafaqay Ibnu Abi Zinaad. Ninka la yidhaahdo Ibnu Abi Zinaad waa Cabdiraxmaan Ibnu Abi Zinaad, dacfi baana ku sugan. Can abiihi, isagoo aabbihii ka warinaya Abi Zinaad Cabdilaahi bni Dakwaan. Wa qaala Ibnu Isxaaq, Muxamed bnu Isxaaq waxa uu can Abi Zinaad isagoo ka warinaya, hiya calayhi wa miluha macaha. Hiya calayhi, isaga ayaa lagu leeyahay zakadii, iyo wa miluha macaha, mid la midana waa lagu leeyahay. Oo bimacnaa lafdigii sadaqa lama sheegin, hiya calayha oo zakadii ah iyo mid la mida laga doonaya. Wa qaala Ibnu Jurayj waxa uu xudidtu, waxaa la iiga sheegay can Ilacraj, Cabdilmalik bn Cabdilcasiis ibni Jurayj, Acraj Cabdiraxmaan ibni Hurmus, milahu, xadiidkan xadiid la mida ayaa la iiga sheegay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa awalan xoolihii waqafka ahaa wax zakaa inaan lagu lahayn, xoolihii jidka Alle subxaanahu wa tacaala loo waqfay zaka inaanay ka waajibayn oo aan laga bixinayn. Wuxuu kaloo xadiidku inoo tilmaamaya, sidaynu arkayno, markii zakada la jamcinayay saddex saxaabi in nabiga loo sheegay zakadii inay diideen. Mid waa Ibnu Jamiil. Culimada qaar waxay ku tilmaameen Ibnu Jamiil inuu ahaa nin munaafiqa, kadibna uu dib xaalkiisu ka wanaagsanaaday oo zakadiidkii uu joojiyey, markii dambena xaalkiisu uu hagaagay. Fain yatuubuu yaku khayran lahum wain yatawallow yucadibhum allahu cadaaban aliima fi dunya wlaakhira wma lahum fi lardi min waliyin walaa nasiir. Waa ninkaasay ku tilmaameen, laakiin taasi ma xoog badnaa. Macnaha labaad, manaca Bnu Jamiil, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaau wasalaam Ibnu Jamiil waxaa ku kalifaya inuu diido wax kale ma aha, shalay buu faqiir ahaa oo u baahnaa, waxa weeye maantana Ilaahay hodan buu ka dhigay. Sidaa awgeed bay ugu adkaatay inuu zakadii bixiyo. Khaalidna nabigu wuxuu ku tilmaamay xoolihiisa zaka inaanay ka waajibayn. Waxaa u soo hadhay adduunyaba waxa weeye agabkii iyo deecyadii uu ku dagaalamayay oo keliya ayaa u soo hadhay, kuwaana zake lagagama laha. Cabaas bnu Cabdilmuddalibna saa aynu tilmaannay, riwaayaadku waa isku khilaafsan yihiin. Riwaayaadka qaar waxay tilmaamayaan sida aynu sheegnay ee Muslim ku timi, fahiya calaya wa miluha macaha, nabigu inuu yidhi zakadiisa anaa laygu leeyahy iyo mid la mida. Waxaa lagu tawjiihiyey nabigu inuu ka bixinayo karaamin uu karaamaynayo adeerkii. Waxaa kaloo lagu macnayey Cabaas bnu Cabdilmuddalib nin hantiilaa buu ahaa. Nabigu wuxuu ka codsaday inuu waxa weeye 2 sano zakadii u bixin lahaa inuu soo qadimo. Marka dayn buu nabiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam zaka ah. Sidaasuu nabigu u leeyahay Cabaas miyaa zakadiisa calaya anaa laygu leeyahay oo ka daynsaday iyo wa miluha, waxa weeye ta sanadkaa lagu yeeshay mid la mida, bimacnaa 2 sano zakadood anaa laygu leeyahay, waa dayn aniga igu maqan. Sidaana culimmada qaar baa ku tawjiihiyey oo xadiidka u daliishaday inay bannaan tahay zakadii sanad iyo 2 sano in la qadimi karo. Arkaysaana waa hargabsana.
Xaalkuna inuu kasii daraa laga yaabaa. Isbuuciina maalin baa ka dhiman. Sabtidaa inoo ballana insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.